Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kastoo aad joogtiin, waxaan idin leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, markale kula wanaagsan. Xubinteena ugu horeysa waxaynu kusoo qaadanaa markabka shidaal qodista Turkiga oo la filayay 45 maalmood kadib inuu soo gaaro dekeda Muqdisho. Markabka Cagri Bey ee ah nooca jiilka tobnaad ee qodista ceelasha shidaalka ayaa waxa uu shalay oo xadeed kasoo ruqaadsaday dekeda Taşucu Port ee magaalada Silifke ee gobolka Mersin ee koonfurta dalka Turkiga. Markabka ayaa wuxuu kusoo wajahay xeebaha dalka Soomaaliya si uu u bilaabo wejiga labaad howlgalka ceel qodista shidaalka ee xeebaha Soomaaliya. Xafladda lagu soo sagootinayay kabtanka iyo farsamayaqaanada saaran markabka Cagri Bey ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga ee dalka Turkiga Alparslan Bayraktar iyo dhigiisa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madax kale oo ka kala socota labada dal. Wasiirka oo ka hadlay munaasabadda sagootinta markabka Cagri Bey ayaa sheegay in markabkaasi ay sugayso waddo dheer iyo safar badeed qaadan karta ilaa 45 cisho si markabkaasi ugu dambeyntii bolosiin ku dhigto xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan dekeda weyn ee Muqdisho. Wasiirka waxa uu ka codsaday kabtanka, howlwadeenada iyo injineerada takhasusiga ee la socda markabkaasi inaysan sii marin kanaalka Suweys ee dalka Masar oo masaafaan aada ugu dhow Soomaaliya. Wuxuuna wasiirka doorbiday uu kula taliyay inuu markabka u sharaacdo dhanka badweynta Atlantic, siina maro xeebaha dalalka ku yaala galbeedka Afrika, kadibna uu markabka u jeesto badweynta Hindiya si ugu dambeyntii uu u gaaro dekeda weyn ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Turkiga waxa uu xusay in ceelka shidaalka ee la qorsheeyey in la qodo ay qeyb ka tahay qodista hoose ee biyaha badda ku dhawaad 3480 mitir ka hor inta aan lagu sii dirin dhowr kilomitir oo dheeraad ah oo ka hooseeya salka badda. Si kastaba, markabka shidaalka ee Cagri Bey ee usoo ruqaansaday xeebaha Soomaaliya ayaa noqonaya markii koowaad ee shidaal baarisa oo ay dowladda Turkiga usoo diraan xeebaha dalka Soomaaliya. Markabka u horeeya ee Turkiga ee shidaal qodista oo lagu magacaabo Oruc Reis ayaa loo soo diray biyaha Soomaaliya si uu u sameeyo howlgalka baarista saameynta shidaalka ee meelaha ka baxsan badda Soomaaliya. Markabka Oruc Reis oo bishii Oktoobar ee sanadkii 2004 kasoo sharaacday dekeda magaalada ganacsiga Istanbul ee dalka Turkiga ayaa wuxuu howlgalkii saameynta shidaal ka bilaabay xeebaha Soomaaliya, iyadoo howlgalkaasna lasoo gunaanaday jiilaalkii hore ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka. Daawadayaal, xubintii labaad waxaynu kusoo qaadanayna madaxweynaha Imaaraadka oo la sheegay inuu xanuunsan yahay xilli la baajiyay safarkii Erdogan uu ku tegi lahaa dalkaasi. Jadwalka safarka madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ee lagu waday inuu maanta Isniina ku tago caasimadda dalka Imaaraadka Carabta Abu Dhabi ayaa la hakiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay madaxtooyada Turkiga. Lasoo dhigay website-ka xafiiska isgaarsiinta madaxtooyada Turkiga ayaa lagu xaqiijiyey inuu madaxweyne Erdogan khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, islamarkaana uu u rajeeyay caafimaad inuu kasoo bogsado xanuunka haya oo aan la sheegin waxa uu yahay. Inkastoo laakiin safarka Erdogan ee Imaaraadka ilaa waqti kale, haddana waxay labada madaxweyne isku raaceen inuu kulankooda qabsamo sida ugu dhaqsaha badan. Sidoo kale, madaxweynaha Turkiga ayaa wuxuu qorsheysneyd inuu socdaal hal maalin ah ku tago caasimadda dalkaasi Imaaraadka ka hor intuusan usii gudbin caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa. Madaxweyne Erdogan waxaa lagu waday in dhigiisa dalka Imaaraadka maanta kala xajoodo xiriirka labada dal, xalinta khilaafaadka u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka, dib u bilaabista qorshaha xabad joojinta iyo nabadda magaalada Gaza. Waxay kaloo labada madaxweyne kulankooda ugu muhiimsanaa inay ka hadlaan xaaladaha ku aadan ilaalinta midnimada dhuleed ee dalalka Soomaaliya, Suudaan, Syria iyo Yemen, iyo galaanka Israa'iil ku haminaysa saldhigga dekeda Berbera iyo inay isku ballaariso marinbiyoodka istiraatiijiyada leh ee badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhagar xubintii aan idinkugu talagalay. Ilaa kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.